Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda SSC, dadweynaha Harti, ummadda Daarood, kulli waxaan ugu hambalyaynayaa kibirkii inuu jabay. Annagu haddaba saacaddan waxaan idinkala hadlaynaa Tuulo Samakaab, iyaguna waxay sii cararayaan Yogoori iyo halkaasay dad shacaba ku laayeen ilaa Arcaddeeya, tuulooyinka ay sii mareen bay dad shacaba ku laayeen. Allah u naxariistaan leenahay dadkii dhintay. Waxa weeye haddii annaguna waxaanu tegaynaa labada Gaatama, xuduudda waa soo xidhanaynaa maanta, dibna u noqon mayno. Kibirkiina waa buray, ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Yogoori mar dhow calanka Soomaaliya ka taagaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka maanta waa bishaaraan leenahay, bishaara weeye. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Nimankii Gibila iyo meesha ka shaysa ka soo duulay oo soo baarqabaynayey waxa ku dhacay masaafada aad aragteen, Gooja Cadde ilaa iyo Guumays, masaafada aad aragteen, dee nin ciidanahoo jabay waxaad dareemi kartaa waxa ku dhacay. Intaasaa dadka u caddaynaysa in maaragtay waxa gaadhay iyo dhibta gaadhay. Gaadiid baa laga hayaa, maxaabiis baa laga hayaa, weli haddeer waa la sii eryanayaayoo, maxaanku idhahdaa, ciidamadii xaqudirirka ahaa waxay sii socdaan Yogoori. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Gaatamo meel ka sokaysa isku waraysan mayno. Waxaa guulaystay dowladda Soomaaliyeed, maxaanku idhahdaaye, ummadda Islaamka, SSC, shacabka Harti, dhammaan oo dhan baa guulaystay. Waxaa jabay, maxaanku idhahdaa, argagixisada iyo ciddii duulaanka ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, kelmad baa ahayd maanta saasay u dhigantaa, maalintii Fircoon boo kale u dhigantaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla idmo, meel Gaatamo ka sokaysa ee isku waraysan mayno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu ku qori doonno taariikhdeenna. Kelmaddii baa ahayd, kelmaddii ahayd hartinimaan aqoon baa ku dhahaa hadalka qaarkii. Muuse maanta wuu qoomamaynaya kelmadihii uu odhan jiray, maantuu qoomamaynaya haddii Alla idmo. Khayr badan baan rajaynaya.
Waxaan bogaadinayaa ciidamada Danab, taliska Danab iyo Jenaraal Jimcaale oo hadda ku sugan Samakaab. Jenaraal, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad dadkaaga dhiiga ugu shubayso. Dagaalkanna waxaa la dhahaa dagaalka Harti mideeyey. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, Iidoorow, Harti baan ka dhashay, hanada waaweyn. Shalayta waxaad halkan ka samaynaysaan maantaad ka qobamayseen. Waxaa Ilaahay mahad wax lagu mahadnaqaa mar haddii hubkii aad nagu waxyeelayn jirteen gacanteeda ku dambeey. Horena waan u sheegay. Ciidamada Danabna waxaan leeyahay, waa inaad xaqiijisaan xuduudda aanu leenahay oo labida Gaatumo. Allah idin garab galo. Waxaan leeyahay Allahu akbar, janankana Allah hadaayo. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha magaalada Daarasalaam ee madax leh iyo saraakiil iyo hoggaamiyihii, hoggaamiye ku-xigeenkii, hoggaankii 45-ka, xubnihii, odayaashii dhaqanka, xaafidullaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo dhammaan madaxda sharafta leh ee ka kala timi gobolladii dalka oo halkan ay joogaan niman badan oo saraakiila iyo madax haddee Garowga ka soo galay, Qarjam oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, janankii hore ciidamada ee Puntland Cismaan Guureeye, iyo dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimi. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waan xabeebsanahay, hadal badan iguma jiro. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim wey, nabadgelyadu waa muhiim, in laga shaqeeyana waa muhiim. Dadkaanaan madaxda u ahay ee aan garaadka u ahay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, waxaanu leenahay dulmigii laynagu hayey idinkuna maanta haddii ay Ilaahay gacantiidi siiyey inaad dulmi ku dartaan looma baahna. Waxaa weeye halkaa waxaa ka muuqata magaaladii Oog. Waxaanu leenahay halkaa looma dhaafi karo, looma dhaafi karo. Talaa la isugu imaanayaa. Dhaawacyada iyo maxaabiistana si fiican baa loola dhaqmay ilaa iyo hadda. Maxaabiistaasi waxaa weeye 75 ilaa 120 bay u dhaxaysaa. Waxaanu leenahay si wanaagsan baa loola dhaqmay dadka. Waxaanu leenahay isdejiya. Ilaahay waxa weeye dulmi cidna kuma taageero. Maalin jimcahan jimcihiisii Jaamac Kediye Cilmi baanu aasnay oo waxa weeye gacan ka xaqdaran ay hoobiye ku dishay. Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa Gooja Cadde ayaa buuggii uu qoray ee taariikhiga ahaa lagu qabanaya. Maantana Guumays baynu joognaa, Gooja Caddena waa lagu qabanayaa buuggaa, waa sida aanu sheegnay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, maalintii horena waan kuu sheegay, maantana waan kuugu celinayaa. Maalintii hore waxaan ku yidhi, tan annaga ka talinna, indhahaagoo shala haddii aadan nabad kaga bixin baad kaga baxaysaa. Waad naga diidday. Maantana waxaa weeye meesha aad joogta waa Oog iyo dabadeedii. Waxaannu ku leennahay, wixii aad dulmiya samaysay annagu samayn mayno, laakiin waxaannu kuu sheegaynaa kelmaddii ahayd midho doonan lahayda alleelahay maanta ayaa wixii aad ka shaqaynaysay aad farahaaga ku haysataa. Dhibaatadaa ku soo gaadhay iyo waxaa weeye dhibkaa intaa leeyayo ku soo gaadhay, Muusow, adigaa ka taliyey. In badan baan ku lahayn dhulkan malihid, annagaa leh. Waxaa weeye inaadeerow ama inaadeerow iskaga tag, waa diidday. 3 saacadood baa waxaad goysay 90 kilomitir. Waa dulmigaad samaysay weeye. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland iyo gobollada SSC ee Harti, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna khayr haydin siiyo. Dulmina kuma shaqaynayno, duulaanna cidna kuma nihin. Waxaa weeye guryaha iyagii baanu joognaa oo ka talinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu idiin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ilaah baa mahad leh, عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Allah casa wajalla yaa guushan maanta ina mahiibiyey oo gacanta inoo geliyey, oo ma aynaan gaadhnayn mana aynaan fidnayn Alla gargaarkii la'aantii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guushaa Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo. Wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allah inooga dambaysiiyo, insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysannana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay ay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaali iyo adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hal arrin waa idiin ballan qaadaya. Awowyaasheen waa inaga qariyeen in gumaysta laynoo soo raacay, in la inagu dilay, in dadkeenna lagu baabi'iyey. Innagu wiilashaynu awowyaasha u nahay gardarradii inagu dhacday ka qarin mayno, si ayan dib dambe ugu dhicin ka qarin mayno. Gardarradaa Soomaali ayaan isku samayn ee Ingiriis baa dhulkaaga isiiyeye ka guur ka qarin mayno. Buugteenna taariikhdaynu ku qori doonnaa. Dhulkeenna inta harsanna waynu hantiyi doonnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta inoo harsanna waynu la soo wareegi doonnaayo gumaysuhu uu bixiyey. Wax allaaliyo wixii Ingiriis naga qaaday maantaynu soo ceshan doonnaa, haddii Eebba inaga dhigo, haddii Eebba ina gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Ciidamada, saraakiisha, horta maantaynu ducaynaynaa. Maalintaynu ballanso maanta ma ahayn. Maalintaynu ducadii way goosteen. Allaha barakeeyo cimrigooda, Allaha raajiyo. Guushan guuldarro Alla ugama dambaysiiyo. Kuwii magacoodu jira Allaha ka yeelo. Magacyo kalaynu sheeg sheegi jirray, magacyadooda kor Allaha u qaado, Allaha u qaado. Maamulkeenna iyo madaxweynayaasheenna iyo guddoomiyaasheenna iyo maamuladeenna Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Kuwii waddanka hanta Allaha ka yeelo. Kuwa aynu ku guulaysanna gacmahooda haddeer waaba aragnaa guusha, iyo kuwa guulo kale ina gaarsiiya Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo.
Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysalow, cidina waxba kuma yeeli.